Doorashada loogu ballansan yahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo gudaha sanadkani, inta badan shacabka Soomaalidana ay hadal hayaan, ayaa qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxaan ka weydiiyey siday wax u socdaan iyo mudanayaasha baarlamaanka siday u arkaan doorashada iyo qabanqaabadeeda. Xildhibaan Cabdalla Boos Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay TV-ga Somali Cable in waqtigan siday u socdaan inay tahay.
Ninkii Soomaaliyeed oo wax kala garanaya oo inuunay siyaasadi u bilaaban tahay ama garasho u bilaaban tahay wuu garanayaa inan waqtiga kan doorashada la filayo iyo siyaasaddu siday u wajahan tahay aanay mid ummadda u qalanta, ummadda Soomaaliyeed ay filaysay wax la maxay tahay xalaal ah inaanay ahayn. Ninkii inuun dhiig Soomaaliyeed ku jiray waa garanayaa, waana arkayaaba, practically ayuu arkayaa inan wax barako badan leh aanay doorashadan soo socota aan laga filayn.
Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in doorashada sanadkan ka dhaceyso dalka Soomaaliya inay wax badan ay ka bedelan tahay doorashadii hore ee 2012-ka ka dhacday gudaha dalka, waxa uuna tilmaamay in doorashadan ay tahay mid wanaagsan.
Dowladda iyo madashaba, hay'adaha dastuuriga dowladda iyo madashaba ay go'aansadeen in doorashada ay noqoto, maadaama ay suurtagal ahayn hal qof hal cod, in doorashada mid dadban, taasoo macnaheedu uu yahay in xildhibaan kasta oo kursi ku leh baarlamaanka in 51 qofood oo erga ah inay markaas soo doortaan ciddii markaas la tartamayso. Marka habkaasay ugu bedelan tahay oo mataqaana oo tii horena waa ka bedelan tahay, waad ka warqabtiinoo 135-taas keliya yaa soo xulay. Tii oo tooskana ma aha oo inta doorasho loo dareero oo qof waliba codkiisa u baxsanan maaha, waa mid markaas meel dhexal isu yimaado qorshe ahaan oo la fikriyo mataqaana ergadaas inay mataqaana ay soo xulaan ninka ugaaska soo la tashanaya nabadoonka guud iyo intaas saasay ku soo xulaan. Marka waxaan u arkaa kolley intii mataqaanaa maadaama aan la suurtagal ahayn, waxaan qabaa hab oo macquula oo mataqaana wax lagu dooran karo, kolley saasaan aaminsanahay.
Marka laga soo tago xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee taageersan, ayaa xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud waxa uu sheegay in doorashadan qaabkay u socdaan in dhankiisa uusan ku qancin, balse muhiimaddu ay tahay in doorasho dalkan ay ka dhacdo, isbeddelna uu yimaado.
Aanay jirinin, maxaa la yidhahdaa, xukuumad shaqaynaysa jirin, aanay jirin baarlamaan shaqaynay jirin, ay jiraan uun, maxaa la yidhahdaa, guruub maamul goboleedyo ah oo nin walbaba isagu uu markaasi maxaa ii dan ah iyo maxaa aniga ii wanaagsan keliya fiirinayan, fiirinaynin dantii guud iyo shuruucii dalka aan fiirinaynin, in maantaysa doorashadii dalka ay gacanta ugu jirto. Waxaan rajaynaynaa, waxay doontaba ahaatee, inay Soomaaliya doorasho ka dhacdo, doorashadaasuna ay keento isbeddel muuqda shacabka Soomaaliyeed. Dad waxay qaar waxay kalama jecla siyaasadda, laakiin waxay danaynayaan inay arkaan isbeddel si dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amnigu isu beddelaan. Dadna waxay danaynayaan in siyaasadda qayb ka noqdaan oo ay arkaan isbeddel ay dhaco. Saas daraaddeed, farsamo kastaa la isticmaale, waxaa khasab ah in Soomaaliya isbeddel.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu magacaabay guddi heer federaal ee doorashada qaabilsan. Xubnaha guddigaasi iyo siday u arkaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya mar aan wax ka weydiiyey ayaa waxay ii sheegeen.
Guddida la saaraya oo doorasho, haddii doorashadu doorashooyinkii aanu niqiin ay tahay, doorashooyinka caalamka ka dhisma ka dhaca ay tahay, waa in guddi civil societyska iyo aqoon-yahanada iyo kaadriska kale laga soo qabto ay maxay tahay ay guddidu noqotaa, oo aanay marnaba noqon shaqo ku yeelan xukuumaddii, oo marna shaqo ku yeelan nin isagu baarlamaankiiba doonaya, kursigiiba anaa doonaya, anaana guddidiya, anaana maxay tahay wixii oo dhana. In allaale iminka wasiirada ku jiro oo dhami kulligood waxay doonayaan maxay tahay, waxay doonayaan xildhibaannimay doonayaan. Xildhibaanadiina anaa doonaya, anaana qabanaya, anaana waraaqihii iyo voodkii iyo maaliyaddii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan anaa maamulaya. Dee meeshuu doonayana wuu u diraya, meesha kalena maxay tahay u diri maayo. Sanduuqu doonayana wuu sii buuxinaya, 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 markaasuu geynaya. Waxaan wayna soo mareen moogta.
Horta aadaan uga xumahay guddiga doorashada oo maanta madaxweynaha soo saaray. Si kale ugama xumi, Dadka ku jira ee civil society-ga iyo haweenka iyo intaasoo dhan kama soo horjeeda aniga, laakiin waxaan ka xumahay nin kaandidaa oo sharaxan oo xildhibaan ah in la yiraahdo maanta guddiga doorashooyinka u gelayaa. Waa sharaxan yahay, guddiga doorashada u geli karaa. Nin aniga ila tartamayo oon isku hayno, maxay ahayd, xubintii isku hayno, haddana guddiga doorashada kuu galayaa ma dhici karto. Marka waxaan rabaa inaan shacabka reer Soomaaliya u sheego, dadka anaga Soomaaliyeed u sheego, meel kasta ay joogaan gudiya dibad, guddigaas waa guddi sharci darro ah.
Aanay jirinin, maxaa la yidhahdaa, xukuumad shaqaynaysa jirin, aanay jirin baarlamaan shaqaynay jirin, ay jiraan uun, maxaa la yidhahdaa, guruub maamul goboleedyo ah oo nin walbaba isagu uu markaasi maxaa ii dan ah iyo maxaa aniga ii wanaagsan keliya fiirinayan, fiirinaynin dantii guud iyo shuruucii dalka aan fiirinaynin, in maantaysa doorashadii dalka ay gacanta ugu jirto. Waxaan rajaynaynaa, waxay doontaba ahaatee, inay Soomaaliya doorasho ka dhacdo, doorashadaasuna ay keento isbeddel muuqda shacabka Soomaaliyeed. Dad waxay qaar waxay kalama jecla siyaasadda, laakiin waxay danaynayaan inay arkaan isbeddel si dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amnigu isu beddelaan. Dadna waxay danaynayaan in siyaasadda qayb ka noqdaan oo ay arkaan isbeddel ay dhaco. Saas daraaddeed farsamo kastaa la isticmaale, waxaa khasab ah in Soomaaliya isbeddel
Ilaa hadda ma taqaannaa waxaanan warbixin dheer aan ka bixin karin, mar haddiiba shuruudo ay ku qorneen oo keliya ay qoriin oo markaan isha aan mariyay 22 xubnood, qaabka loo soo xulay ma xumo horto, taasna kulley doodii kama jirto. Marka waxyaabaha keliya oo dadka hadalhaynta waxay tahay xubnaha oo ka mid ah oo shanta xubnood oo xubnaha golaha wasiirada ka mid ah, maxaa lagu macneyn karaa? Mina ma ka tanasuleen xildhibaanada, may ka tanasuleen, maya isla iyo guddiga oo federaalka ma taqaannaa miyay haddana xildhibaan ay raadsanayn? Taas xoogaa mugdi ku jira. Marka waxaan jeclaan lahaa ciddii markaas oo soo magacaawda ama ciddii kale in faahfaahin guud markaas laga bixiyo. Marka anagoo cidna u diidaneyn oo qof kastaba oo Soomaali uu xaq u leeyahay inuu kursigaas u tartamo, haddana xoogoo hadalhaynta ugu weyn waa intaas keliya.
Guddiga doorashada ee heer federaal waxaa laga rabaa inuu magacaawdo xukuumadda, inay magacaawdo. Madaxweynuhu asagu ma lahan, madaxweynuhu madaxweyne dalka weeye. Wixii dadku isku raacaan oo dadku isugu yimaadaan unbuu, maxaa la yiraahdaa, oo guddoomiyaa mooyaane. Magacaabis waxaa iskale xukuumadda iskale ko. Marka labaad, guddi doorasho oo ay ku jiraan wasiiro ayagu xildhibaanana ah, doonayana inay xildhibaano noqdaan oo candidate oo sharaxan, inay haddana guddigii doorashada noqdaan, waxa weeye waa wax runtii sharciga iyo caqligaba ka soo horjeeda.
Maantana waxaa maragma doonto ah wasiiradii ugu daacadsanay oo la yaqiino oo madaxweynaha ma taqaannaa markii uu yimaado u sabcinayay oon xataa ka xishoohayn inay sabciyaan ay madax yihiin aan u malaynayn oo ee isu haysto kuwii ugu sii daacadsanaa, iyagii naftoodii uu kala fadliliyay, asagoo beenma sheegayaashiisii ayuu madax uga dhiga guddiga. Nasiib darrada dhacda marka wixii dadku ay naceen oo dadku ay ku walaceen ay dhibsadeen in haddana la yidhaahdo iyagii yaa ma taqaannaa xildhibaankii Soomaaliyeed soo xulaaya.
Shacabka ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa ayaa waqtigan waxay yihiin kuwo si weyn u hadal haya doorashada dalka ka dhaceysa, iyadoo siyaasiyiinta Soomaalida ee hore xilalka uga soo qabtay dowladihii Soomaaliya soo maray ayaa waxay sheegayaan in waqtigan mugdi badan ay ku jirto doorashada dhaceyso. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.